Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aad u cakiran, Lafta Gareen oo ku guulaystay hub xooggan oo ka helaya Imaaraadka Carabta kuna taageeraya dagaal oo kala hortaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaaladda gobolka Gedo oo u muuqata mar kale inay carqalad weyne soo fuushay, iyo dowladda Kenya oo garab istaag xoogan u muujinaysa Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada abaabulkii ugu badnaa ay ku bixinayso deegaanada Koonfur Galbeed si Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu kaga adkaa lahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo taageero xooggan ka helaya Imaaraadka Carabta, Imaaraadka oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya doorashada deegaanada Koonfur Galbeed si halkaasi Shariif Xasan looga soo saaro. Dowladda federaalka oo dareenta culeyskaasna waxa ay wadaa abaabulka ugu adkaa iyo sidoo kale gorgorada ay la gelaysa xildhibaanada. Qarashaadka laga rabo madaxweynaha ama hogaanka Koonfur Galbeed oo la sheegay inuu yahay kii ugu badnaa ee laga qaado maamul goboleed, taasoo cabsi weyn laga qabo in musharaxiin badan oo xilka isku taagi lahaa ay gebi ahaan ka istaagaan markay arkaan dhaqaalaha xooggan ee halkaasi layska qaadayo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waa bandow, waxaana hamiin kasta uu bandowgeedu bilaabanaya 12-ka maqribnimo iyo 12-ka subaxnimo, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhammaan xarumaha ganacsiga, dhaqaalaha magaalada Baydhabo ayaa hoos u dhacay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadaan howlgalkii ugu cuslaa ee laga sameynayo gudaha magaalada Baydhabo. Dhammaan waxay saaran yihiin dabaqyada, waxay wadooyinka dhigteen ciidamo xoogan. Waxaa la dareemaya difaacii ugu adkaa kadib in Baydhabo loo sameeyey weeraradii cuslaa ee halkaasi ciidamada Laftagareen ay ku soo qaadeen. Cabsida ugu badani waxay timid markii la ogaaday in ciidamada Laftagareen ay heleen hub aad u culus, kaas oo laga keenay dhanka Imaaraadka Carabta. Hore waxaad halkan uga daawateen inaan inla wadaagnay in Laftagareen uu helaya taageero buuxda oo ka helaya dhinaca Kenya, ujeedka ugu weynna uu yahay inay la taageero oo laga hortago inay halkaasi awood ku yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya amay u ruuqansta dhinaca Gedo, taas oo mar kale xiisadda ka dhacda ay suurtagal tahay inay saamayso gudaha dalkaasi Kenya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Sidoo kale qaybaha dambe ee faallada ayaan ku eegi doonaa halka uu maraya xaalka Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale guud ahaan dowladdu qorshayaasheeda ay wado iyo dadaaladii ugu dambeeyey iyo halkaasi waxa ka soconaya. Waad mahadsantihiin. Waa hagaag, subax wanaagsan. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeyey ee ka soconaysa ololaha xooggan ee lagu xoojinayo doorashada, lagu guulaystay in halkaasi ay ka qabsoonto doorashada qof iyo cod, laguna soo doorto doorashada isku sidkan iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada Koonfur Galbeed, aakhirkiina u gudba inay doortaan guddoonka baarlamaanka ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, ayaa hadda waxaa soconaya gurmadkii iyo dadaalkii ugu xoogganaa iyo abaabulkii ugu daraa ee la doonaya in lagu helo codka xildhibaanada, kaasoo lagu dooran doono hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay u taagan yihiin mas-uuliyiin culculus oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Dowladaha dibadda ee sida weyn dowladda federaalka ay Soomaaliya isku hayaan oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta ayaa si adag faraha ula soo gashay xaaladda doorashada deegaanada Koonfur Galbeed. Imaaraadku waxay ka shaqaynayaan gebi ahaan sidii dowladda halkaasi musharaxeeda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe looga adkaan lahaa looguna itaal sheega lahay doorashada, iyadoo la isticmaalayo dhaqaale xooggan laguna harqinayo xildhibaanada cusub ee aan weli shaqo bilaabin, kuwaas ay suurtagal tahay in xilli kasta iyo waqti kasta ay go'aankooda dhinaca dhaqaalaha ay u weecan karaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isku haysta saddex qodob. Waa midda koowaada, taageero xooggan oo ka helaya dhinaca Imaaraadka Carabta oo ku taageeraysa dhaqaale xaddhaaf ah oo la ballan qaaday calaa xildhibaan kasta in la siinayo 120,000 oo doolarka lacag ka badan, kuwa abaabulka u sameynayana ay heli doonaan qiibo intaasi ka badan. Waxaa arrintaasi u muuqataa in dhaqaalaha weyn ee Imaaraadku ay bixinayaan keliya ay tahay inay saamaynta Koonfur Galbeed siday ugu yeelan lahaayeen ayna ugu suurtageli lahayd inaysan marnaba kaga dhammaan maamulada ka jira dalka, si aan loo helin midnimo dhammaystiran iyo wadajir dowladeed oo dalka Soomaaliya ah. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadku ay aada u kala fogaadeen uguna kala tageen xaaladihii dhammaan heshiis ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Imaaraadku waxay taageeradii ugu badneed siinayaan ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Taageerada Imaaraadku waxay cabsi weyn ku abuurtay guud ahaan ciidamada amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo laga cabsi qabo hubka xooggan ay heleen maleeshiyaadka ka amar qaadanaya Laftagareen ee ku sugan Ceeldoon ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa cabsi laga qabaa inay saameyn ku yeelato nabadgelyada iyo doorashada ka qabsoomaysa gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Dhammaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, waxay ku korgam'aan ayna 24 saac dul saaran yihiin dabaqyada magaalada Baydhabo. Dhulka waxii waddo ahaa waxaa la dhigay difaacyada iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaan lagu daadiyey. Magaalada Baydhabo waa bandow oo haddii la gaaro 12-ka maqribnimo ilaa 12-ka subaxnimo ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo magaalada gudaheeda laga samey karo. Dhammaan waxaa xirmay goobihii ganacsiga, waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii siyaasiga ah ee la samey lahaa. Bandowga wuxuu saameeyey dhammaan inaan la dhaqaaqin hameenkii, waxaana dhaqdhaqaaqii uu ku soo aruuray xilliga maalintiiya, weliba xilli adag oo lagu jiro u diyaargarowga doorashada iyo sidoo kale xodxodashada xildhibaanada oo ay samayn lahaayeen musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya deegaankaasi Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si adag uga soo horjeestay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kula tartamaya hogaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed oo weli sii haysta mas-uuliyadda ugu sarreysa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrintaas inaysan ahayn mid la aqbali karo, wuxuuna ugu baaqay Shariif Xasan inuu xilka iska qaado Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu iska casilo mas-uuliyadda uu ka haya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina wuxuu ku tilmaamay in guud ahaan ay cadaalad darro ku tahay musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe oo keliyeystay saldhigna uu ka dhigtay xaruntii madaxtooyada ee Koonfur Galbeed oo haddaba uu kusii sugan yahay isaga. Taas waxay u suurtagelaysa, ayuu yidhi, inuu kambeyn siyaasadeed halkaasi ka wado oo uuna ku qabsan karo shirar isdaba jooga, maadaama halkaas uu ku helayo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ay u suurtagelayso inuu si fudud halkaasi kula hadlo, halka dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka magaalada ay siyaasiyiinta kale ka xayiran yihiin oo xilliga hamiinkii aysan jirin cid dhaqdhaqaaq samayn karta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi jawaab kul ka bixiyey ayaase sheegay in dhaar ay ka buri karto xadda kursiga uu ku fadhiyo ee baarlamaanka, uu yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay hoggaanka ugu sarreeyey ee baarlamaanka, xilkaana uu wey karo oo keliya marka la xaqiijiyo inuu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uuna dhaarto ayay tahay marka uu weynaya kursigaas sida sharciyan uu qabo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si guud marka loo eego, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka dhexeeya xifaaltan xooggan oo dhinaca kursiga Koonfur Galbeeda, waxaana xilliga kan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaa dadaalkii ugu xoogganaa iyo abaabulkii siyaasadeed ee ay ku doonaysay hanashada kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP waxay ku guuleysteen inay helaan guddoomiyaha iyo sidoo kale labada ku-xigeen, taasina waa siyaasad weyn oo adag. Sidoo kale waxay ku guuleysteen in golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay horeba usii heleen 51 mudane, taasina waxay ka dhigaysa inay awood ku muquuniyaan hadba mowqifka iyagu ay mar walba ay doonayaan inay ku dhex jaangooyaan gudaha baarlamaanka. Arrintaasna waxay sidoo kale caqabad weyn ku noqon doontaa haddii ay xilka guud ahaan JSP ee hoggaanka dalka uusan madaxweyne Xasan Sheekh kusoo laaban, madaxweynaha kale ee imaan doona haddii isbeddel siyaasadeed uusan ku imaan mudanayaasha, inay guud ahaan ku jaangooyaan mar walba siyaasadaha u gaarka ah ee ayagu xisbi ahaan ay markaasi doonayaan dalka inuu ka shaqeeyo. Si guud marka laga hadlayo, magaalada Baydhabo waxa ay maraysaa waqti xasaasi ah oo aad u culus oo lagu jiro waqtiga doorashada. Maalmo ka hor waxaa aad loogu xifaaltamayey oo shirarka ugu badan iyo dadaalka ugu badan lagu bixinayay sidii lagu heli lahay guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Hadda waa laisla soo dhaafay oo waxaa la isla joogaa hogaamiyihii ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Imaaraadka Carabtu aad bay u rafanayaan, dadaal xoogganna way wadaan oo waxay garab taagan yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu helayaa dhaqaalihii ugu badnaa ee uu ku samaynayo gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Ujeedka ugu weyne Imaaraadku waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu curyaamiyo doorashada Koonfur Galbeed, waa in looga itaal roonaado xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Baydhabo. Waana mid guud ahaan Imaaraadka uu doonayo inuu ku barataaro siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kana soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu kuma eka Koonfur Galbeed, wuxuu si toosa u taageerayaa una dacminayaa banaanbaxyada iyo abaabulka colaadeed ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu si toosa u taageerayaa xubnaha mucaaradka, qaarkoodna wuxuu usoo dhex marayaa.
Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli uu jiro xiriirka uu kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Keliya ujeeddaduna waxay tahay maadaama dagaal culus oo dhex maray Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin wax isku soo noqoshaa ama rajo badan oo hadda taalla inta hoggaanka dalka uu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalal kaloo Carbeed oo ay ka mid yihiin Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalal kale oo ay aad isaga soo horjeedaan dalkaasi Imaaraadka Carabta saaxiib la ah, ayayse suurtagal ahayn inay mar kale ay dib u midoobaan. Dhammaan heshiisyadii Imaaraadku iyo dhaqdhaqaaqii oo gudaha dalka si cad ugu lahaa waa laga joojiyey, wuxuuna bannaanka ka bilaabay in taageero xooggan uu siiyo cid kasta oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxa uu garab taagan yahay saddex qolo. Waa midda koowaade Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu ku taageerayo sidii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka dowladdaba looga hor istaagi lahaa inay gacanta u gasho gobolka Gedo. Wuxuu ku bixinayaa dhaqaalihii ugu badnaa, sidoo kalena waxaa la siinayaa saanadii hub iyo ciidan ay u baahnaayeen Jubbaland. Taageerada Imaaraadka Carabta ay siinayaan Jubbaland iyo sidoo kale taageerada Jubbaland ay ka helayso Kenya waa midda ku dhiirigelisa Axmed Madoobe inuu mar kale caddeeyo in gobolka Gedo uusan ogolaan doonin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax saameyna ku yeelato. Guud ahaana dadka deegaanka ay ugu baaqay inay galaan isdifaac, deegaankoodana ay ka hortagaan caqabad kasta oo ay suurtagal tahay inay saameyn ku yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taageerada ugu dambeysay hadda Imaaraadku dacminayaan oo garab taagan yihiin waxay tahay midda la siinayo ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Toos ayay uga helayaan mushaaraadka, toos ayay uga helayaan hubka ay ku dagaalamayaan, hubkii ugu cuslaa ee muddo aysa helinna halkaasi ayaa loogu keenay. Xaalkuna waa sii xumaanaya. Dalalka dariska qaybo ka mid ah ayaa door weyn ka qaadanaya soo gudbinta hubka, waxayna ka soo qaadanayaan ciidamada Laftagareen xuduudaha Soomaaliya ee la wadaagto dalalka dariska la ah Soomaaliya. Taasina waa mid mar kale u baahan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag uga hortagto kana feejignaato arrimaha noocaasihi inay saameyn ku yeeshaan midnimada dalka, jiritaanka dalka iyo in dalka ay saameeyaan mar kale dowladaha shisheeye ee danaha gaarka leh, kuwaasoo isfahmi waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaalida dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay ku sifoobeen saddex qodob. Waa midda koowaade inay u dhega nuglaadeen dalalka shisheeye, ayna doonayaan dalka inay u gacno qabtaan una lagu qabtaan dowlado shisheeye oo dana leh. Soomaaliyana ay tiri ma aqbalayna waxaad wadaan naga baxa, inay ka qaataan dhaqaalo oo uu ku tilmaamo kuwo caada qaatiyaala oo doonaya dalkooda hagardaamadiisa inay ka iibsadaan dalalka shisheeye. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay dheganuglaantii looga baahnaa siyaasiyiinta iyo aqbalkii iyo dhegaysigii looga baahnaa inay dhegaystaan hogaamiyaasha dalka hogaaminaya go'aanka masiirkan la wada qaato inay ku bedeleen in dalalka shisheeye ay ka qaataan go'aanada iyo ficilada tooska ah ee ay ka fulinayaan caasimadda magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya. Xaalad deganaanshaha ayaa laga dareemayaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cusub oo laba jaha lagu wajahayo. Waa midda koowaade inay u diyaar garowdo hubka dhigis xooggan oo lagu sameynayo xubnaha mucaaradka si looga hortago dagaal mar kale ay kala hor yimaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, casharna laga dhigto dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Howlwadaag, xaafadda Baramudo iyo sidoo kale dagaalkii kale ee ka dhacay degmada Cabdicasiis ee xaafadda Mirinaayo. Waxay guud ahaan muujinayeen dagaaladaas inay yihiin kuwo helay taageero xooggan oo ka baxsan mid ka imaanaysa gudaha dalka, waana mid si weyn dowladdu u dareensan tahay inay muhiim tahay maanta ka hortaggeeda. Dhanka kale, Imaaraadku waxay isku dayayaan inay xiriir adag la samaystaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Qorshayaal ayaa jira ay siyaasiyiin badani ka shaqaynayaan, kaasoo lagu doonayo sidii colaad iyo abaabul xooggan dowladda looga samey lahay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle.
Masaajidka waaye, maasha Allah.
Hogaamiyaasha hadda jooga ee khilaafka kala dhexeeya dowladdana ay dhankooda u samey lahaayeen dhaqdhaqaaqyo xooggan kaasay kaga hor imaanayaan dowladda Soomaaliya ee ka arriminaysa Villa Soomaaliya uuna hoggaanka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan dalalka dariska lagu daray Imaaraadku weligoodba dagaal culus ayay kula jireen dalka Soomaaliya. Waa dalalka lagu eedeeyay inta badan in midnimada dalka, wadajirka, dowlad mida oo awood leh oo dalka la dhiso guud ahaanba ka soo horjeesta. Inta badan waxa ay taageeraan hogaami kooxeedyo cusub, sidoo kale waxay si gaara u taageeraan maamulada markaas ay ishayaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku bixiya dhaqaalihii ugu badnaa ee maamulka lagu taageero. Taasina waxay sii adkeydaa isfahamkii soo dhowaanshaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Inta badan Imaaraadku waxay uga duwan yihiin dalalka kale ee reer Carbeed iyo Bariga Dhexaba, waa dalka keliya siyaasi kasta ee doonaya inuu dalka Soomaaliya waxyeello ka geysto ama siyaasad ahaan uu kaga fogaado hogaanka markaasi ka jira oo ka raadsanaya taageero. Weliba raadsi maahane, iyaga ayaa barataaraya in dhammaan siyaasiyiintu ay xaggooda aadaan oo ay dhaqaale xooggan ka qaataan. Ujeedka ay leeyihiin waxay tahay keliya inay dalka Soomaaliya goobaha ay rabaan iyo dhaqaalaha yaalla, macdanta iyo shidaalka, go'aanada masiirigaah la gaarayo inuu saameyn weyn iyagu ku yeeshaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey kaga saartay Imaaraadka Carabta dhowr magaalo oo muhiim ah oo ay ka mid tahay dekedda Berbera oo ay muddo ku sugnaayeen, halkaana ay maamulayeen. Sidoo kale dekedda Kismaayo ayaa iyana laga saaray oy awood badan ku lahaayeen, taageero badan oo ka helayay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jiray iyo mashaariic lagu ballamay inay fuliyaan. Sidoo kale magaalada Boosaaso dekedda ay iyana gacanta ku hayeen oo dhismaheeda iyo mashaariic kale ka fulinayeen. Magaalada Muqdisho waxay ahayd xarunta ugu weyn ee Imaaraadku oo ciidamada lagu tababaro, saldhigyada ugu yaalaan, xafiisyadana ku yaalaan ayay ahayd, taasoo si weyn ay uga fuli jireen howlo adag. Waxaasoo idil oo mashaariic kala duwan ah oo ay ka fulinayeen dalka Soomaaliya waxaa si adag uga soo horjeesatay dowladda federaalka ay Soomaaliya isku qabteen in Imaaraadka uu fulinayo wax aan lagu heshiinin. Waxaa dowladda federaalku ku eedeysay Imaaraadku in dhammaan mashaariicda uu fulinayo waxaan ahayn oo dana kale ah uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu uu kala geeyey si cad siyaasiyiinta Soomaalida, waxaanu dhaqaalo badan ku bixinayeen gudaha dalka Soomaaliya si loo burburiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib markii dowladdu arrintaa ogaatay, Imaaraadka dhowr jeer kala hadashay, la iskuna fahmi waayey, aakhirkii waxay ku soo dhammaatay in si toosa isaga hor yimaadaan, Villa Soomaaliyana ay joojiso dhammaan shaqooyinkii iyo heshiisyadii iyo mashaariicdii ka dhexaysay Imaaraadka iyo Soomaaliya. Taas waxay keentay Imaaraadku inuu isaga baxo magaalooyinkaasoo dhan oo ku laabto dalkiisa, laakiin siyaasad ahaan iyo taageero ahaan iyo weli inuu faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya kama dhammaanin, waxaana uu jiri doonaa ilaa iyo inta mucaaradka Soomaaliya ay Imaaraadka u cararayaan. Wuxuu ahaan doonaa dal weli faraha kula sii jira gudaha dalka. Sidoo kale maamulada hadda Hirshabelle iyo Galmudug oo la raadinayo ayaa suurtagala hadduu saameyn ku yeesho inuu halkaasi culeys siyaasadeed oo kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas hadda waxaa si adag uga shaqaynaya mas-uulkooda Soomaaliya Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn u barataaraya sidii ay ku heli lahayd Imaaraadku dhinaca maamulka Galmudug iyo sidoo kale saameyn ay ku yeelato dhinaca maamulka Hirshabelle. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keenna, waana mahadsantihiin.